Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaa soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, iyo xubno ka socday golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa kulan soo dhoweyn ah ay ku wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka iyo safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiiradda, waxa uuna sheegay.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno gegada diyaaradaha caalamiga ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo safiiradda dowladda Ingiriiska, boqortooyada dowladda Ingiriiska iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayso. Dowladda Jubbaland farxad bay u tahay inay dowladda Ingiriiska safiirkeeda ku yimaado booqasho dowladda Jubbaland. Insha Allah soo dhawaadaan leenahay.
Safiiradda cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaa ka mahad celisay sidaa loo soo dhoweeyey.
Thank you very much, Vice President, for receiving me this morning.
Marka ugu horeyso, waxaan ku faraxsanahay in aan soo gaadho saakay Kismaayo, waxaana ku faraxsanahay maanta inaan ku suganahay halkan, aniga iyo xubinka igu weheliyo safarkan ee ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta caalamiga ee Soomaaliya u qaabilsan Ingiriiska. Waxaan maanta halkan u nimid in aan kala hadlo dowladda arrimaha bini'aadanimada iyo in aan wax ka ogaano saameynta abaarta.
The urgent needs of people across the region.
Soo dhoweyn kadib ayaa Kate Foster, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaa loo gelbiyey guriga martida Jubbaland, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra ay ugu horeeyaan arrimaha abaaraha iyo xal u helidda dadkii uu saameeyey. Kulanka madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo Kate Foster, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahayay, iyo badbaado bini aadamnimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen, xog ba aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland, aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way anbabaxeen wafdigii. Aad iyo aadaa u mahadsantihin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.